Waa maalinta ka hor maalmihii ka duwan, waa maalin aan wakti dheer sugayni. Ilaahayga waafaji. Horta Ilaahay aan ku mahadinno, Ilaahay aan ku mahadinno. His Excellency, soo dhawaaw. Magaalada waa magaaladaadi, waa magaalada lagaa sugaay, waa ku sugayni, waa ku hilowni, aabbala'aanaan noqonnay. Waxaan kaa codsanaa, siyaasaddan bilaha loo qabaa, inta kuu dhimina hagaaji, inta kuu dhimina hagaaji. Midaan damboo doorashada dan anagana waa joognaa, Ilaahayna waa joogaa, Ilaahayna waa joogaa. Soo dhawaaw. Magaalada waa magaalada aabbaha u ahayd, waa magaalada gabana aad u ahayd. Aadaa lagu ilowsan yahay. Ilaahay jidka xaqa ha nagu toosiya, roob Allaha na siiya, kuleylka Allaha naga soo qaada.
Maanta waa maalin weyn, governorhayna aan sugayno. Reer Wajeer hawaa qalad yaraas gale, qaladkaas raalli ha naga noqde, raalli ha laga baryo. Maanta governor hawa dhila qalada lagu suubiyo. Markaa waxaan idiin sheega, qalad la suubee lagu raysan waaye aa noqote. Maanta governor ha soo dhawoow. Dhulku waa dhulkaada, dadki waa dadkaada. Qalad dhace qalad laguma saxo, qaladkii dadka ka dhacayna raalliga ahaaw. Markaa waxaan kuu sheegaa, dadkaada u shaqeey, tolkaada u shaqeey.
Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan dareemahaynaa odaygeen inaga maqnaay inaas noo imaaday, annagoo Ilaahay ku mahadinayna. Waxaan leenahay walaalkeen Ambassador Governor Maxamed Cabdi Maxamuud, waa lagu baahnay, waa lagu la'ay, waa lagu agoontoobay, waa la dhumay. Ilaaha noo soo kaa celay. Waxaan ku leenahay soo dhowaaw, 100%, gacmo furun, qalbi furun, soo dhowaaw. Magaaladan waa magaaladaadii.
Nyanyura. Salaamu calaykum. Haddana marka maanta waxaa waaye maalin faraxa. Ilaahay waxaad na siiyey waqti nafaas ay reer Wajeer ay ku midoobaan. Looma baahna in lisraaca, in cadowtinimo la beera looma baahna. Waxaa loo baahan yahay reer Wajeer meel kasta ay joogaan inay mid noqdaan. Marka maanta barwaaqada jirta, Ilaahay ayaan ku baryaynaa in aad roob nagu siiya oo barwaaqo leh. Roob inaad Ilaahayna siiya ayaan baryaynaa, inaad midnimona siiya ayaan baryaynaa, in cudurkaan socdo inaad Ilaahay naga qaada ayaan baryaynaa. Marka Maxamed Maxamuud governorgeenan asagana waxaan leenahay, haddii aad soo noqotay, waxaan u baahannahay xukumaad cadaalad ah.
Waxaan rabaa aad iyo aad inaan inkugu mahad celiyo sidaad odayga u soo dhowayseen. Waxaan rabaa laba shay inaan u sheega governor. Mheshimiwa Governor, waxaad ogaataa wakti xun oo abaar ayaa lagu jiraa. Marka dowladdaada haddaad soo noqotay, tillaabayaal deg deg ah oo dadka lagu caawiya waa inaad la imaadi kartid, insha Allah. Mideeda labaad, Mheshimiwa Governor, waa inaad ogaata ummadda reer Wajeer waxay weynaysa waa arrimaha pending billka. Waa inay arrinta ayda idana laga meel gaaro, insha Allah.
Tillaabadii aan qaadnay oo assembly ahaan u qaadnay, horta arrin shaksi ma ahayn. Dad ayaa si kale ka dhigeen. Arrin shaksi ma ahayn, arrin wada shaqayn ahayd. Laakiin waxaan ku mahadsannahay maanta inuu Duq Macabdi noo soo noqday. Codsigeed waa hal un, anigii kuma dheereenay. Waxaan leenahay, mzee, dhibkii dhaarweyta meesheeli weli waa yeelaa. Waa adiga reer Wajeer adigay ku sugayin inuu dhibka asaga oo pending billka inaad xaalisid, adigay ku sugayin. Annagana maanta waxaa lagu mahadsiin lacagtii pending bill kulli way taallaa, gacantaada keli ay sugaysaa oo weli inaad dhaqaajisid oo lacagta pending bill la bixiy. Reer Wajeer way ku sugaayeen, waana mahadsan tahay. Ku soo dhawow reer Wajeer, waa mahadsantihiin.
Tolkaada ku soo dhawaaw, qaraabadaada ku soo dhawaaw, reer Wajeer ku soo dhawaaw. Intiis maqneed annaka waa ku miisgarayni, wax badanaa naga maqnaay. Baba while you are away, laakiin sidaa sidaasema soo dhawaaw. Waxaan rabnaa wax badan ayaa isbedelay, wax badan ayaa isbedelay.
Abaaro badan ayaa jira, dhibaatooyin badan ayaa jira, rag maaragtay dhib ka jira. Inaan u duubanna tolka, aan wax la qabanna, abaartaan aan wax ka qabanna. Abaarti horo reer Wajeer wax baad la qabatay. Meeshaan 60 water booster ayaa keentay. Tii idee dadka way magangelisay, laakiin gadaashaa water booster socdomaan arkin. Waxaan rabnaa in tolka aad wax la qabatid. Gadaashaa raashin maaragtay wax la bixi waa jireen, laakiin waa yaraayeen. Sidaad u bixinaysin ooma bixinin. Marka waxaan rabnaa maaragtay gabdhaha ee kuwa caanaha gadanaa, beecsharada hoos ay u dhacday. Marka waxaan rabnaa in maaragtay tolka aad wax la qabatid.
Mahadsantihiin saas museega ugu soo baxdeen. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Gaarigii ninkii wadi jiray aa maanta soo istaagay orraxay. Marka waa mahadsantihiin, qorraxdaas taagantihiin, waa naga raalli ahaanaysiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa madaxda doortay. Ilaahay baa nooga dhigay Maxamed Cabdi governor. Bini aadanna kama bixin kara. Ilaahay baa waktigiis u qori oo u dambaysa aasun asaga inaad ka baxa oos raba ayuu noqonaysaa. Bini aadan kama bixin kara. 50,000 oo reer Wajeer baa soo dooratay. Inaad intaas ogaatiin aan rabaa. Anigana waa inaad iga war haysiin baan rabaa. Musharax Waaberi oo yoorraxay saldhig u tahay. Marka madaxda sharafta leh, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ku soo dhaweeyo the legitimate governor of Wajir County, Honorable Mohamed Abdi Mahamoud. Mheshimiwa Governor, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Idris Cabdi Duwo waxaas dhahay governorga budgetka supplementary ha loo mariya. Aniga oo chairmanka budgetka waxaan ku leeyahay, hataa budgetka la marin lahay bisha toddobaad biri leymaw. Mheshimiwa Governor, waxaa kaloon rabaa arrintii xafiiska lagaaga bixi markay dhacday 9 bilood ayaa laga joogaa. Ninkii ka qayb qaatay iyo kii aan ka qayb qaadaninba in la cafiyo waan rabaa. Waxaa kaloon rabaa governorga inaan u sheego, supplementaryga lasoo wada hadda sile yidhaahdo, waa inuu ku jiro water trucking, waa inuu ku jiro raashin la siinayo dadka abaaraha ay saameeyeen, waa inay ku jirto wax gacanta laga siiya dadka abaaraha ay hayso.
Ismaaciil Sheekh Soomaaliyada, maanta waxaan soo dhawaynaynaa madaxeennii His Excellency Maxamed Cabdi Maxamuud oo 9 bilood ka hora xilka si qalad ah loogu wareeji. Waa si qalad ay ahayd, waxaa loo isticmaalay siyaasi, laakiin waa nin sabar badan. Arrintii waa ku sabri, si sharci aas wax u raadsadi, haddana si sharci aas wax uga helay. Soo ma garan? Waxaan ogsoonnahay Maxamed Cabdi Maxamuud nin dulqaad badan inaas yahay, nin aabba-aas yahay, nin odayaas yahay, dadkaas isku diraynin. Markii xilka laga qaaday sharcigaas u tiigsaday, gurigiisaas ku ekaaday. Maanta oo la sii sharci aas kursiga u oggolaadina, dadkiisaas hor imaaday. Ma soo dhawaynaynaa.
Maanta maalintayna ah, maanta maalintayna ah oo 10-ka bilood aan sugayni. Reer Tarbaja waxay leeyihiin waa musharaxanahay, maxaa sugayni? War dadkii oy madaxdooda ka maqan tahay oo ay abaar haysata, ma maalin lagu kor boogisaa? Ma maalin lagu kor boogisaa? Xoolihii dadweynaha loogu dhiibay ayaa intii akawntiyaal laga buuxsaday ayaa la leeyahay waa la taagan yahay, oon la dhehaynin maxaa biyo lagu dhaaminaa, maxaa raashin lagu bixinaa. Marka waa in la kala xishooda, siyaasadda xishooda ay u baahan tahay. Marka maanta duqi waa soo noqday, duqi waa soo noqday. Maalin 10 bilood laga joogo iyo hadda dhexdooda annaka waxaa nagu jirtay murug, laakiin maanta faraxan ahaaya. Reer Wajeer sooma faraxsanin?
Ree Wajeerow, haddaad aabbihiin imaaday. Cawada Wajeer roobaa imaadaa. Wajeer biri looda waa soo barqari, looda waa soo barqaraysaa. Isruujiyaan ku dhamaanee, caddaysaa la helaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina dhaha. Anina nabigaan ku salina calayhi salaatu wasalaam, kulligeenba nabigeenaan ku salina. Adduunkan waa laga tagaa, اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. يا ذريتي، يا أزواجه، يا قرة العين، محمد الأمين، يا أول المسكين، سيدي يا رسول الله، سيدي يا حبيب الله، سيدي خير خلق الله. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Aniga waxaan nahay, assalaamu calaykum. Hees ma heesaay? Saliga nabigaan qaadaa, saliga nabigaan qaadaa. Saalimiintii soomeen, salaadeen, saka dhiibeen, saalihaaye, diyaaradaada u soo samraayey, siraad qiyaama salaama yeelye. Yaa nabi salaam calayka, yaa rasuul salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Saalimiintii soomeen, salaadeen, saka dhiibeen, saalihaaye, diyaaradaada u soo samraayey, siraad qiyaama salaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabbahan cabadaas maali nin walba siis rabaad helaa. Ilaahay muraadkeena waa nabala siinaa. Shantaas dambana wax kaloo jira ma leh. Soo dhaweeya duq. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan rabaa inaan xuso oon xasuuso ninka governor-ha ilaa shalay noo ahay oo deputy governor oo la yidhaahda Axmed Weerar Mukhtaar. Xali khudbadiisa aad baan u dhegaystay, kalima ilaa kalima. Waa nin maasha Allah oo statesman. Dardaaranka aas dhaafay waxay ahayd governor ha loo soo baxa, ha la soo dhoweeya, ha la shaqeeya. Reer Wajeer macnaheeda waa taas. Qofka qiimaha iyo qadarinta Wajeer garanaa, nabadgelyada iyo siyaasada iyo nolosha reer Wajeer in lagu ciyaaro marba ma jeclo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeya Governor Weerar kalimooyinka xali aas bixi. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo shaqaalaha la wada shaqaynaya, walaalkay Cabdullaahi Furuqa hadda intuu taagnahay, shaqaalaha ayaga oo qof kasta oo xafiis soo gala hegan u eh. Macnaha shaqaalnimadana waa taas. Ninkii hooyaday qaati waa adeey sooma. Marka codsigay koowaad oon governor u jeedina waxaa waaye, qof shaqaale oo la takoori kara ma jirto.
Laakiin fariinaan farihaya, Maxamedow, markii impeachment lagugu suubi, wax gabaroo kugu suubisay ma laha, wax haweenoo kugu suubi intaad tegtid oo shaqadaada lagaa bixiya kuma jirto. Taasna waxay tusaysaa gabdhihii oo voter oo shalay ku doortay intii amarkaa ay ku jirin. Markaan ani midaan u diri haayo hablaheena ama haweenkeena Wajeer waxaa waaye, markay nimanka wax suubiyaan waa inaad idinkana hadashiin, waa inaad idinka hadashiin. Guryaha haddaad kuurana waa rideen, amarna ma lihidin. Maxaad kuuraha u ridi haddaad hadal aad geysan karin? Markaan those are the things Governor Mohamed Abdi is going to do. Intii hore oo dhan nalama tashanayna, laakiin hadda waa u talinaynaa. Ma maqlaysin? Inta ka dhiman iyo inta kale waqtiga la gaara, Maxamed Cabdi waa la talinaynaa. Gabdhihii 30% of the contract in the county waa inaa gabdhaha la siin iyo dadka special need.
Walaalayaal, maanta waxaa iska leh walaalkeen, odaygeennii, Governor Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa maanta iska leh. Ilaahay mahaddiis waa. Waxaa waaya wax waa dhacaan, laakiin hadday saxmaan, annaga mar walba qofka laga gardaran yahaan garab u nahay, soo ma? Soo saas ma? Mar walba qofka laga gardaran yahaan garab u nahay. Nin walaalkay, nin odaya waxaas dhahay laba dhurway isracdayni haddaan arka, aniga waxaan garab u aas dhahay kii la racdaynaayo. Soo saas ma? Duqo Maxamed Cabdi dhib badanaa la soo mari. Hadda ka hor waxaan inkugu imaadnay meeshaan oon anigoo court of, maxaan ku rahay, Supreme Court laga imaaday ayaan halkaan inkugu imaadnay. Supreme Courtka berigii ide waxaa la yidhaha Building Bridges Initiative waxaa la yidhahdaan halkaan u imaadnay inay reer Wajeer isku noqdaan, Oon doonna sidii maaragtay jidkii loo qaadi lahay oo maendeleo loo dooni lahay. Haddaa noogu soo xigta governorga, Ilaahay mahaddiis waa la soo celi. Kolley waa ka raysani ma lidiin, soo ma? Soo saas ma? Aniga waxaan raacsanahay warkii ay dhaheen dadkii MCA-ga ahay. Waxaan rabnaa inaad dadka biyo la siiyo, waxaan rabnaa inaad dadka raashin la siiyo, soo ma?
Walaalayaal, waa liin sheegaan u malaynaa imaadista aan imaadnay. Waxaan ku imaadnay, waad ogsoontahin, 9 bilood ayaanu maqnayn, soo maha? Oo kees baa jiray. Marka annagana markaa sharciga waa ka dambaynaa, sharciga baan ka war sugayne. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh, waa nala soo celi judge-yaalkii maxakamadda midda hoose iyo midda koroba kulli waxay arkeen in makoosa inna aan lahayn. Soo saas ma? Soo saas ma? Marka taas waxay tusaysaa wixii horeba inay un wax maaragtay khalad iska dhacay amaba siyaasa ay ahaayeen. Haase ahaatee dadkii ka dambeeyey iyo annaga iyo kuwii aan ka dambayninba kulli aniga waxaan rabaa in aan cafis aan u fidiyo. Reer Wajeer, migu raacdeen cafiskaa? Migu raacdeen? Maxaa yeelay diinteenna saasayna fartay. Waxaa la rabaa ruux xataa hadduu kuu kooseeya inaad cafiso, soo maha? Cafis waaye, soo maha? Aniga waa in cafiya, idinka miyayna cafiseen? Miyay cafiseen? Saasaa la rabaa. Marka khayr alliance iyo cafis bay iga yihiin nin kasta. Midda kale waxaa waaye waktigan waxaa waaye wakti xun ayaan ku jirnaa, soo saas maha? Abaar baa jirta, waxaa jirta col iyo waxyaalo badan ayaa jira. Reer Wajeer aad bay maaragtay ay u danaynaan in maaragtay shaqo weyn aan u qabanno. Ani waxaan inka doonaa in aad gacan isiisaan sidii asal hore ad isiini jirteen reer Wajeer, in aan maaragtay aan dhaafna waxyaalahan saan iyo saan ay ahayd ma jirta. Cafis ayaan fidi, idinkana reer baadiya iyo dadka meelaha kala jira u sheega cafiskaas inaan fidinay. Marka midda kale, ninka walaalkeen oo Axmed Cali Mukhtaar, warka shalay aad sheegay radio aad ka sheegi, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan yahay haddiiba aad aqoonsaday maxkamadda amarka ka soo baxay iyo walaalnimadii. Marka annagana waa u haynaa tii iidaheed, waa soo dhowaynaynaa ninkaas iyo inta kale oo asaga gacan siinaysa kulli waa soo dhowaynaynaa. Sababtaanu soo dhowaynaynana waxaa waaye danta Wajeer ayaa wax walba ka weyn, soo saas maha? Danta Wajeer ayaa wax walba ka weyn, soo maha? Marka maadaamaadna soo doorateen, marka waxaan rabnaa in aan maaragtay aad iyo aad aan idin dacooya. Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay midnimo hana siiyo. Waxyaalo badan oo saas ayaa jirta. Marka laakiin markay caloosha lisa furo ayay wax walba hagaagaan, soo maha? Soo saas maha? Marka caloosha aan isa furno, dhibka waa badan yahay. Dhib annaga aan isa keeni iyo ku Ilaahay as keeni kulli inaad Ilaahay naga qabto. Marka midda kale waxa waaye codsiga ay sheegeen dadka qaarkiis oy dhaheen lacagta la dhahaa countyga lacag badan ayaa ku jirta account weli ku jirto oo laga rabaa marka county assembly inay baasmareeyaan, soo maha? Lacagta lama bixin kara ama lama tumayn kara county assemblyga oon maaragtay aan ka doodin oon baasmaraynin. Marka waxaanu ka baryaa county assemblyga, khayr Allah siiyo, raggii meeshaan soo istaagay kulli way aqbaleen in aan keenna sharcigaas, aan keenna dhowaan wiiga soo socdaba aan keenna, ay mariyaan supplementaryga ay mariyaan si maaragtay lacagta iyada linkugu soo gado, maxaa la dhahaa, raashin, biyo iyo waxyaalo badan in inkugu qabanno ayaanu doonaynaa insha Allah. Marka gacan ma nagu siiseen taas?